Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan u wanaagsan, saaxiibayaal, meel kas dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee caawa. Messi codbixintii lagu doortay ee The Best oo muran badan uu ka taagan yahay. Waa maxay sababta codka Maxamed Saalax loo xisaabin? Haddaba sheekooyinkii ugu dambeeyey ee ku aadan muranada ka taagan in Messi abaalmarinta ku guulaystay la musuq maasuqay baanu caawa wax kaaga hayaa. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Barca oo la ganaaxay kadib markii ay Griezmann qaadatay ganaaxeedii, aan caawa kuu sheegi doono, iyo weliba Arsenal oo dooran doonta kabtankeeda cusub isbuucyada soo aadan. Dhowr ciyaartoy baa ku tartamaya. Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaartoyga Hazard oo doortay goolka ugu quruxda badnaa ee noloshiisa uu arkay, Aubameyang oo ku maadeystay Spurs, iyo warar kaloo xiiso badan baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Waa kay ciyaartooyga Liverpool eh qaba haddana in markan haddana ay ku guuleysan doonaan Liverpool Premier League sanadkan. Haddana wuxuu leeyahay way ku fayaan sidii markii hore ay ku fi jireen. Man City waa runtooda oo iyagaba haddana ka daba tagayo koobka ka qaadayo uu leeyahay. Waar waa kay ciyaartooyga Liverpool ee sidaa qaba, iyo warar kale oo xiiso badan baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Bal warkii oo faahfaahsan. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kan ka qayb qaadanaya hoyga isboortiga waddankeena iyo fashionka ee Somali Sport. Haddaad channel ku cusubtahay, saaxiib, noo subscribe garay. Bal caawa iyo wararkii baanu soo qaadan doonaa, inagoo kabtii karinta ka dhigi doona, iska soo kokoobi doona waxyaabaha waaweyn ee caawa ciyaaraha ka jira. Nimankii Barcelona ahaa waa la ganaaxay maanta oo ganaax baa la duldhigay. Haddaba Atletico Madrid laakiin ganaaxa Barca la duldhigay kuma qanci doonto, maxaa yeelay Atletico waxay filaysay haddii Barca la ganaaxaya in la ganaaxo ganaax weyn ay ka shalaydo, tusaale ahaan in garoonkeeda la xiro oo aan ciyaar lagu daawan, hal ama ilaa laba ciyaaroodba garoonkooda taageer la'aana la dhigo, kadib markii Barcelona ay samaysay baa leeyahay qalad ku aadan ciyaartoy koox u ciyaaray inay sii shukaansatay xagaagii lasoo dhaafay. Yani waxaa leeyahay sanadkii hore lasoo dhaafay Griezmann oo Atletico u ciyaaraya, Champions League u ciyaaraya, horyaalka u ciyaaraya, sii qalqaalsadeen. Waxay yidhahdeen: "Waryaa Griezmann, xilli ciyaareedka markuu dhamaado waa ku sugaynaya, kuwan mashiidiyaasha ah ee waraawowga qaba kasoo tag," bay yidhahdeen. Atleticna middaa way ka carootay, way dacweeyeen Barcelona, waxaanay ku gudbiyeen xiriirka Spain bay u gudbiyeen. Waxaana la sugayay xiriirka Spain in Barca ay ganaaxaan oo ganaax culus ay duldhigaan, laakiin Barca waa la ganaaxay maanta ugu dambeyntii. Laakiin maaha ganaax Barca wax u dhimi kara, maxaa yeelay 300 oo euro ayaa Barca lagu ganaaxay qaladkii ay sameeyeen darteed, oo ah in ciyaaryahan koox u ciyaaraya ay heshiis la sii gaareen. Laakiin Atletico ma qanciso. Waxay Atletico ugu yaraan doonaysay in Barcelona garoomadeeda saameyn ay ku yeelato oo in lacag helin, garoonkoo lacag la'aana inay ku dhacdo bay doonayeen. War Atletico dhib badnaa, Atletico wax ka qaadan jiray. Atletico waxay doonaysay Barcelona in la ganaaxo oo garoonkeeda laga ganaaxo oo aynan beriya taageero u galinba, bilaa lacag ay noqoto garoonku. Laakiin Barca ganaaxa waa loo tartiibay baa leeyahay. Atletico middaa kuma farxi doonto. Warar kale ugu muhiimsan, ugu waaweyn caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah waxaa muran iyo muran badani ka taagan yahay codayntii Messi. Waxaa leeyahay codayntii Messi, Messi aa loogu cimaamaday. FIFA Messi ayay garab siisay, Van Dijk waa laga xoogay abaalmarinta iyo Ronaldo waa leeyahayo. Hadda waxaa soo baxaya kabtano iyo tababarayaal oo dhahaya: "Annagu Messi umana codayn, annaga codadkeeni waa la xaday, Messi baa loogu daray," dhahaya ayaa soo baxay. Kabtanka kooxda wadanka waa kabtanka wadanka Nicaragua, asagu wuxuu leeyahay: "Anu codadkaygii waa la xaday." Sidoo kale tababaraha xulka Suudaan wuxuu leeyahay: "Anu Messi uma codayn, codka xoog baa lagu siiyey," buu leeyahay. Sidoo kale waxaa intaas kasii dheer, maxaa Maxamed Saalax codkiisii loo saaci waayey? Kabtanka xulka Masar wuxuu yidhi: "Anu waxaan u codeeyey Maxamed Saalax." Macalinka Olombikada xulka Masarna wuxuu sheegay inuu codeeyey Maxamed Saalax. Maxamed Saalaxna codkiisii lama soo sheegin oo lama soo shaacin oo FIFA ma aysan tirin. Haddaba FIFA ayaa soo gashay arrintaa. Waxay leedahay: "Waryaa, iska joojiye buuqa, buuqa iska joojiya," leedahay. "Waryaa, annaga hana wareerinina, Messi abaalmarinta ku guulaysta, maxaad muranka ku wadaan?" bay leeyihin. FIFA way isdifaacaysaa, waxaanay ka hadashay arrinka Maxamed Saalax. Waxay leeyihiin Maxamed Saalax khalad ayaa ka dhacay codbixintiisa, ay qaabkay usoo codeeyeen xulka Masar way qaldaneed bay leeyihin. Waan ognahay, bay leeyihin, kabtanka xulka iyo macalinka qaranka yani macalinka Olombikada wadanka in ay codeeyeen, Maxamed Saalax u codeeyeen, waan ognahay bay leeyihin, laakiin qalad baa ka dhacay meesha taa. Waxay leeyihiin sababta aan codka kabtanka iyo macalinka Masar loo ansixi waayey, waxay ku sheegeen in lagu soo qoray xaruuf, yani ama xaraf capital letter, yani far weyn bay kusoo qoreen. Waxaan yidhahdeen Masar waan u sheegnay, waan wacnay bay yidhahdeen, Masar ee codka waa idinka qaldan yahay, xaraf waaweyn lama raba, iska soo saxa kaarka codeynta, iska soo saxa. Laba mar, saddex mar baan u sheegnay bay leeyihin. Kadib Masar markaysan inaan shaqo rabin markaan aragnay, annagana codkiisa ma xisaabin bay leeyihin. Marka FIFA way iska eedeynta waxay dusha ka saartay xiriirka Masar. Xiriirka Masar iyo Maxamed Saalaxna aad isugu kacsiin. Wuxuu leeyahay Maxamed Saalax idinkaba hoos ii dhigaya, intaad waxaad rabtaan sameeyuu leeyahay Maxamed Saalax. Xiriirka aad isugu kacsiin wadankiisa. Marka FIFA waxay leedahay waxba yaa anagana nala eedin bay leedahay. Annaga Masar waan u sheegnay bay leeyihiin, farta qaabkaad usoo qorteen waa capital letter, xarfo weyn baad kusoo qorteen codaynta ee soo bedela. Maalmo badan baan wacnay, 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 haddiisan jawaab noo siinayn oo aynan wax bedelayn, annaguna codka Maxamed Saalax ma tirin bay leeyihin. Marka FIFA way caddaysay sababta looga tago codka Maxamed Saalax in lagu qoray far waaweyn.
Ayna u sheegeen xiriirka wadankaas Masar inay soo bedelaan, laakiin midda ay samayn waayeen, annagana codadkii meesha ku dhaafnay bay leeyihin. Marka taasi waxay keentay in codkii cayaartooga iyo Almuxamadi ciyaartooga ah iyo macalinkiiba codkiisi aan la qaadan. Marka Masar waxaa laga kari waayey warkaarka codbixinta iska soo saxa, capital letter bay ku qoran tahay, intaasa laga kari waayey. Marka ma inta waa ku war waa kula daalayay Masar. Marka waxaa iska jira colaad u dhexaysa Maxamed Salah xiriirko. Marka waxay leeyihin idinkas eeda, annaga hana eedine. Marka FIFA way iska fogeynaysaa wararka ku aadan in codadka la dhacay oo Messi yacni xoog loogu codeeyey. Macalinka Sudan wuxuu leeyahay Messi uma codayn, codkayga xoogaa loo qaatay, Messi aa loogu daray. Kabtanka wuxuu leeyahay Nagaruja, anigu Messi aniga codkayga waa laxday buu leeyahay. Buuq baa ka taagan codayntii FIFA. FIFAna way isdifaacaysa, waxay leedahay wax walba si cadaalad bay ku dhaceen, Messi baana ah laacibka koonka ugu fiican. Manchester Unitedna way soo adkeynaysaayo Janaayada soo aadan Manchester ciyaartooy badan bay soo kordhi doonaan. Maxaa yeelay Manchester weeriyaan la'aan baa laga dareemayaayo, ninkii Lukakuna waa ka tagay, sidoo kale Sanchez baa ka tagay. Manchester bisha ugu soo horeysa Janaayo waxay doonaysaa ciyaartooy khatar badan, waxaanay baryahan isha ku haysaa baa leeyahay ciyaartooga Musa Dembele. Musa Dembele bay baryahan ciyaarihiisa daawanayaan baa leeyahay. Ninkaabaana ah ninka bisha Janaayo qarka u saaran yihiin inay qaataan. Waxay daawanayeen ciyaarihii Champions League uu ciyaarayay iyo ciyaarihii horyaalka Faransiiska uu ciyaaray bay daawanayeen baa leeyahay ciyaartooyga Lyon u ciyaara. Marka Manchester waxay qarka u saaran tahay bisha Janaayo inay ku soo cimaamadato weeraryahanka khatarta badan ee Lyon, Musa Dembele. Waa nin halis badan, waqtigu Celtic u ciyaaray baan arkayay maalin xataa Arsenal tukurimadu laba ka dhaliyay Emirates Cup-kii. War waa nin halis badan ninka kor. Marka Manchester ninkan bay soo qaadanaysaa baa leeyahay bisha soo aadan ee Janaayo marka kala iibsigu ciyaaruhu dib loo furo. Frank Lampardna wuxuu u digayay ciyaartooyga kooxda Chelsea, wuxuu leeyahay iska jira Manchester uu leeyahay, markii dhaweyd 4-0 bay nagu garaaceen buu leeyahay, haddana waan idinkaga digay ciyaartooyga iska jira, yaan idin qaldin buu leeyahay. Yacni Manchester waxaa la leeyahay koox heerka saddexaad ka dhisan ee Rochdale la yiraahdo way ku wareertay oo yacni horyaal ay ugu adkaatay. Wuxuu leeyahay Frank Lampard iska jir uu leeyahay, Bruno waa naclaawowga nimankaas ku wareeray uu leeyahay, kuwa kaalin heerka saddexaad ka dhisan waxaa laga yaabaa markaan yasnayn naga badiyaan. Wuxuu u digayay ciyaartooyga Chelsea, wuxuu leeyahay iska jira, xaaladu isbedeli doontaa uu leeyahay, kooxdii habeen dhaweed ciyaaraysay ee ilmaha heerka saddexaad ku wareerayay ma noqon doonto uu leeyahay kuwa aan la ciyaari doono. Marka Lampard wuxuu digayaa ciyaartooyga kooxdiisa ee Chelsea, wuxuu leeyahay haysdhin uri Manchester waxay aan doontaa qaabkii kulankii Rochdale, way ka darnaan doontaa xaaladda, afar bay nagu garaaceen, waan idin digaya uu leeyahay mar kale inay middaa dhacdo. Yacni wuxuu leeyahay hayasina Manchester, haysdhina Manchester waa ka taallaa galab galab waa oo koox kaalin saddexaad heerka saddexaad ka dhisan bay ku wareertay, yacni oo Rochdale bay hore la gartaa isdhin uu leeyahay nimanka, xaaladdu markaa way isbedeli doontaa uu leeyahay. Hazard ayaa isaguna shaaca ka qaaday goolkii ugu quruxda badnaa uu kubadda cagtu ka arkay inuu ahaa goolkii volleyga ahaa ee Zidane, macalinkiisa maanta Zinedine Zidane uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Wuxuu leeyahay goolka ugu quruxda badan taariikhda kubadda cagta waa kaa buu leeyahay. Xilli sidoo kale uu ka hadlay Diego Costa oo ay isaga hor imaanayaan Sabtida soo aadan ciyaaraha La Liga, kulanka derby Madrid isaga hor imaan doonaan. Marka wuxuu leeyahay goolkii lugta bidixeed uu ku dhalinayay volleyga ahaa ee Madrid ay ku qaadaysay Champions League sagaalaad 2002dii Zidane uu dhalinayay baa ah buu leeyahay goolkii ugu quruxda badnaa buu leeyahay ee aan nolosheedu u arko. Marka Hazard wuxuu leeyahay macalinkayga maanta ee Zidane cimaamadiisu ma haystuu leeyahay, goolka ugu quruxda badnaa abid aan kubadda cagtu ka arko isaga baa dhali, waar volley buu ka dhaliyo qurux badan Zidane, bal fiiri waar Zidane berigu ciyaartoy ah waxba lagama qaban karin, waa ciyaartoy aad loogu ixtiraamo kubadda cagta. Hazard wuxuu leeyahay goolku Leverkusen ka dhaliyo waa kii ugu quruxda badnaa kamaldaariga abidba. Mustafina wuxuu leeyahay Arsenal bilaash bay keed ugu haysaa mooyaane, markaan anigu ciyaaray waanu fiicanahay buu leeyahay. Kadib markii taageero uu yiri Mustafi markay Arsenal u ciyaarayba Arsenal ronta uu yiri, Mustafi ayaa arrinka ka faa'iidaystay oo waxa uu leeyahay war waa iska caddahay midda taa. Mustafi Arsenal way neceb yihiin taageerayaashu, waxay leeyihiin war midkaa Mustafi ha noola safin bay leeyihiin. Haddana waxaad ogaataa labadii ciyaarood ee Mustafi uu xilli ciyaareedkan u ciyaaray Arsenal, labada ciyaarood ba Arsenal clean sheet bay samaysay, yacni gool lagama dhalin. Waana kulankii ay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Nottingham Forest iyo kii kooxda kubadda cagta Frankfurt. Labadii ciyaarood marka Mustafi u ciyaaray Arsenal difaac u ciyaaray lagama dhalin gool xilli ciyaareedkan, halka ninkay caayayaan ay mataqaanaa gool uu difaacanayo iyagii ay safayaanna ay gool cesho karin, mise Bastabilius iyo ninka la yihahdo Luis oo kale. Marka Mustafi aad buu ugu faraxsan yahay labadii ciyaar oo Arsenal u ciyaaray inuu difaacanayo goolkiisa, gool laga dhalin Arsenal, hal kuwa kale markay ciyaarayaanna gool laga dhalinayo. Wuxuu leeyahay bilaash baa keed lagu hayaa mooyaane, macna daraa keed lagu hayaa mooyaane, kuwa Arsenal u ciyaara wax ma tarayaan oo kale uu leeyahay. Warka saas u dhigmaa Arsenal iyagaa isdagaalay dhexdoodaba. Mustafi marka wuxuu u qalmo, wuxuu leeyahay waa inu qalma inaan ciyaaro, laakiin la aaminay aaminsan yahay Mustafi. Arsenal waxay isku dayday inay iibsado, laakiin koox iibsata ayaaba la waayay.
Pierre Aubameyang ayaa isagana ku maadista kooxda kubadda cagta Spurs ee maalin laga soo reebay cayaaraha Liga Cup-ka markii rigoorayaal loogaga badiyo kooxda Colchester ay ka adkaatay. Haddaba taageera Arsenal ayaa barsi wuxuu kusoo qoray qoraal ah: "Like saar haddii aad ku khuslayso kooxda Tottenham Hotspur ee lasoo reebay." Markaasuu like gareeyay Aubameyang. Aubameyang markuu waxaa leeyahay wuxuu aad ugu maadiysanayaa kooxda ay colaadaan ee Spurs. Wuxuu leeyahay: "Waan qoslaya anigu, ma nimankii la reebay?" Tottenham waa laga yaaban yahay, cimaamad ma laha Tottenham, waxay iska celi kartaa ma laha. Waar waa kaayay Balotellina waxaa la arkay isagoo qolka dhar bedelashada ku cabayay sigaar ka hor kulankii safashadiis ugu horeeyay todobaadka Brescia u cayaarayay kulanka Juventus. Wargeysada Talyaanigu ayaa soo sawiray muuqaalka qolka labiska oo sigaar lagu cabayo, waxaana la ogaaday inuu Balotelli yahay. Marka ciyaartiis ugu horeysay u ciyaarayay Brescia kulanka Juventus, waxaa la arkay ciyaarta ka hor isagoo sigaar cabaya. Marka waxaa leeyahay ninkan waa nin dhib badan, waa waxa la xukumi karin weeyaan, waa fawdista weyn weeyaan oo qolka uu sigaar ku dhex cabay baa leeyahay. Unai Emeryna waxaa la sheegay inuu todobaadka soo aadan sugayo in kabtanka cusub kooxda Arsenal la doorto, waxaana ku tartamay baa leeyahay ciyaartooy kala ah Aubameyang, goolhaya Leno, Lacazette iyo Luis baa ku tartamay baa lagu leeyahay. Marka ciyaartooyga Arsenal ee Holding ayaa cadeeyay in macalinku uu doonayo shan kabtan inuu doonayo inuu loo codeeyo ka noqonayo kabtanka kooxda ee Arsenal. Toddobaadka iyo todobaadada soo aadan buu leeyahay waxaanu dooran doonaa buu leeyahay kabtanka kooxda Arsenal. Marka ciyaartooyga waa ku tartamaya kabtanimada kooxda Arsenal. Ciyaartoogii hore Liverpool Alxaaji Dioufna wuxuu qabaa Liverpool sanadkii hore inay aad ugu sigatay ku guuleysiga Premier League, laakiin wuxuu leeyahay mar kale sanadkan nasiib daradooda waa laga qaadi doonaa Premier League uu leeyahay. Wuxuu leeyahay koox xilli ciyaareedka dhan hal mar laga badiyay ee haddana koob laga qaaday, war waxaas wax inkaara weeyaan buu leeyahay Alxaaji Diouf. Weli wuxuu leeyahay war waa kooxda 7 dhibcood oo ka hogaaminaysay ee haddana inta laga daba yimaaday laga qaado horyaalku. Waxaan qaba uu leeyahay mar kale Man City inay noqon doonto kooxda horyaalka ka qaadi doonto sanadkan buu leeyahay. Liverpool sanadkii horena waa laga qaaday buu leeyahay, iyagoo macquul ma yiri koox hal kulan laga baday ciyaareedka haddana horyaalka laga qaaday ee koox dhowr ciyaarood laga badiyay ka qaaday. Sanadkii horena waa laga qaaday uu leeyahay, sanadkana waa laga qaadaya. Alxaaji Diouf aad wuxuu caddeeyay inuu Liverpool waqtigiisii yani uu aan u fiicnayn, waxaana uu tilmaamaa mar walba in xiriirka Liverpool isagu kala dhexeeya aanu fiicnayn markuu la joogay kooxda. Ma qarin ayuu leeyahay xaqiiqda ah in waqtigeygii Liverpool uu ahaa mid aad u xun oo Liverpool aysan si fiican la dhaqmin buu leeyahay. Marka Diouf oo ciyaartooyga Liverpool wuxuu leeyahay mar kale sanadkan haddana Liverpool laga qaadi doono, Man City horyaalku qaadi doontuu leeyahay. Caawiyo ciyaarihiisa waa nagaytaa, nabadgelyo.